Hambaliyo kooxda PSG oo ugu dambeyn iska xaadirisay fiinaalaha Champions League. Hambaliyo, saluuta kooxda PSG oo markoodii labaad tan iyo 2021-kii iska xaadiriyey fiinaalka Championka. Xaqiiqatan waad u qaranteen labadii game bandhigaa soo bandhigteen, dagaalankaa muujiseen, adkaysigaa muujiseen iyo inaa markaana rabitaan oo niiga baahan yahay inaa koobkan ay qaadiin. Ugu dambeyn waa ka dhaweyseen Arsenal. Waxaa dhahdeen seasonkiina, saaxiibyaalow, waxaan igu diraynaa season xun. Arteta iyo Arsenal wuxuu markaana u noqonaa seasonkoodii ugu xumaa ee xilli ciyaareedkani. Seasonkooda obol isha dhan waxaa lagu hayay garoonka Parc des Princes wixii dhici doono. Seasonkooda wuxuu soo dhammaaday caawa in markaana laga soo gebagabeeyo rajadii ahayd inay qaadaan markoodii ugu horeeyey Champions League. Il gioco finito. Waxaase wax soo afjaray Luis Enrique iyo ciyaartoydiisa da'da yar ee Vitinha iyo markaana Kvaratskhelia lagu daro Barcola iyo Doue iyo Donnarumma. What a special night for Donnarumma. What a special night for Donnarumma, ya akhi. Two game consecutive back to back high performance inaad soo bandhigtid, badbaadinyo cajiibaa samaysid oo kooxdaada aad badbaadisid, waa unbelievable, ya akhi, unbelievable. Donnarumma labadii kulan ee Arsenal uu la ciyaaray geesigu wuxuu noqday kooxda PSG. Ciyaartii caawa aan usoo gudagala marka. Arsenal seasonkeedu wuxuu ku dhammaaday iyadoo aan wax kooba qaadin, weliba kaalinteedii labaad ay markaana khilkhil ku jiro. Horyaalkii oo markaana ka dhiman toddoba kulan, horyaalkii oo ka dhiman 14 kulan ee sii dhiibta Arsenal. Horyaalkii iyadoo uu ka dhiman yahay 14 kulan ee Arsenal iska sii dhiibtay tartankii horyaalka. Focuska waxay soo saartay championkii. Championkii ugu dambeynna waxaa ka reebeen kooxda PSG. Waxaa la Arsenal bye bye, season xun, idinkii taageerayaashiina iyo rajadiinaba isla baxa, daaqada ka baxa lala orda saaxiibyaal oo championka manii baanee koox awood badan striker haysato u baahantaa lalahay, daaqada ka baxa. Ugu dambeyn Arsenal iyo rajadooda championka daaqada laga soo darbiyey. Ciyaartii caawa usoo gudagala mar kale, saaxiibyaal. Horta 20 daqiiqe ugu horeeyey ciyaarta Arsenal way ficneed. Arsenal 20 daqiiqe ugu horeeyey ciyaarta si balance leh, xarako leh, rabitaan leh, dagaalan leh, hami leh ayay kusoo gashay, taasoo laga arkayay in Donnarumma 20 daqiiqo ugu horeysay ciyaarta uu sameeyey afar save oo gool loo filan karo. Rice uu ka badbaadiyey, Martinelli uu ka badbaadiyey, Odegaard uu ka badbaadiyey, mar kale wuxuu ka badbaadiyey Declan Rice. 20 daqiiqo ugu horeeyey ciyaarta Arsenal way ka faa'iideysan weysay jaaniskeeda ah in ay markaana ee goolka bareejada isku soo guddo oo lagu lahay ee garoonka Fly Emirates. Laakiin 20 daqiiqo kadib, daqiiqadii 30aad, wax walba way isbedeleen. Rajadii Arsenal god waxaa kusii huriday Fabian Ruiz oo ugu dambeyn intay markaana kubad lasoo korosay corner ah ama kubad set piece lasoo korosay iska soo bixiyeen oo intay dhag ka siistay Martinelli oo markaana u raaciyey. Arsenal caawa bilowgii ciyaartii sidai ku bilowdeenba koox rabitaan ka muuqday ahayd, dagaalameen eena rabeenna inay comeback sameeyaan. Laakiin kooxdaani waxaa is leedahay nasiibkii dhinaaba ka guuraba, sababtoo ah kooxdan waxaa is leedahay nasiibkoo idila ka guuray. Waa koox iyada dhan jirjiroole. Fiiriya, halkii chance ee lagu helaa waa gool. Chancekii heshaa shan chance ay sameynaya waa la khasaarinaya, chancekii lixaadaa la dhalinaa. Shan chanceaa la helaa, chancekii lixaadaa la dhalinaa. Kooxdan waxaa is leedahay nasiibka maa ka guuray, wixii nasiib ahayba wuu ka guuri miyaa Arsenal is leedahay? Waayo iyada halkii chance ee lagu helaa waa gool. Shan chance markay sameeyaanna chancekii lixaadna way dhalinayaan. Gool gool way dhalinayaan. Mataqaanaa, waa mar la quustay oo markaana ciyaarta laga quustay ay goolka dhalinayaan. PSG caawa qorshaheeda Luis Enrique waa shaqeeyey oo ah inuu goolkiisi ilaashado, rogaal celin gaado oo markaana gool ku raadsado. Ugu dambeynna falsafadiisu waa u shaqaysay, sababtoo ah mar kaste halista markaana ciyaartooyda PSG way muuqatay kulama ay soo qaadaan weerar celin ama rogaal celin. PSG caawa adkaysiga muujisay, rabitaan ay muujisay, way u dagaalantay. 90 minute way u dagaalameen. Waxay dheheen mini gaarsiinayno, maxaa la ay ka sarteen ciyaartan kolora ku kala bixinaa. Ugu dambeynna Arsenal mar hore lagu kala baxay. Fabian Ruiz ayaa ciyaarta 1-0 ka dhigay. Kambi 1-0 ha lagu maray. Rigoora Arsenal lagu helay, waa laga daayay. Mar kale waxaa markaana 2-0 ka dhigay Ciyaaryahan Ashraf Xakiimi oo gool aad u qurux badan markaana ka dhaliyay. Arsenal, saaxiibyaal, si fiican u dheelin caawa. Waxyaabaha la tago waxaa ka mid ah in kooxdan ay u baahan tahay weli ciyaaryahan lambar 9 ah, sababtoo ah banooniyada box kala soo dhigayo mar kaste waa Arsenal waa loogu badnaa boxkaasi, mana jirin difaac ku dhex jiray oo ku dhex jiro ciyaaryahan Pacho iyo Marquinhos oo ah labada centerka dheelaya. Markasta waxaa la rabaa labada centerka dheelaya in hal ciyaaryahan uu ku dhex dhigo oo ah lambar 9-ka ciyaaryahanka uu dheelaya. Arsenal lambar 9-aan ahayd. Saka waa soo dhigaa, waa soo dhigaa Rice, waa soo dhigaa Martinelli. Aawe Mikel Merino? Caawa ciyaar aad uga xun, bad wuxuu qaatay, maxaa la match, bad match uu qaatay Mikel Merino. Markii dambe Trossard markuu imaaday, ciyaarta kacsataba Arsenal dhan. Trossard la keenay, ugu dambeyn game change uu noqday, ciyaarta wax badan uu ka bedelay, goolay dhaliyeen. Mar kale Calafiori baasbanaan soo dhigay, goolay khasaariyeen Arsenal, Bukayo Saka khasaariyey. Haddii ay Arsenal goolkaasi bareejada 2-2 u dhalan lahay, what a match aa daawan lahayn, waayo hal gool meel ma jirin. Arteta waxyaabuhu kooxdan ka diyaariyay waxaa ka mid ah difaaca adag, qadka dhexa adag iyo goolayaha fiican oo diyaarsaday, laakiin weerar oo halis dhan uu sameynayo waa hal ciyaaryahan oo Bukayo Saka. Hal Saka, hal Saka magaalo dhan oo champion la dhahayo ma lagu dhaqi karo, iyo magaalo dhan la dhahayo Premier League ma lagu dhaqi karo. Hal Saka maxaa u baahan taha markasta laba ciyaaryahan oo ku level ah oo sameyn kara markasta halista uu Bukayo Saka ay sameeyaan. Weli dhaliisha Odegaard way muuqataa, waa banooni celinta, go'aan gaaritaan la'aanta, inuu maantana la labeynayo, baas aan baasaynin, aan darbeynaynin, wax kasta way muuqataa. Arsenal ugu dambeyn waxay baxay iyadoo kooxihii ficeeda ahay ee finaal ay tageen, koox ay qaaddo horyaalka Premier League, koox ay joogto finaalkii FA Cup-ka, koox ay markaana ay joogto finaalkii Conference League ayay markaana wada joogaan dhammaan kooxaha Big Six, halka Arsenalna caawa lagu soo macsalaameeyey garoonka Parc des Princes. Arteta Arsenal waxaa lalahay bye bye, wax kastoo iswaashiin, wax kastoo isqanqaadiin, ugu dambeyn waan macsalaameynayna, bye bye aan dhehna. Enrique u imaado. Enrique systemkiisu waa shaqeeyey, saaxiibyaal, waayo gool uu lahay, mar kasta difaaciisu joogay, dhulkiisu ilaashanaya, counter-attack uu gaadahay. 20 daqiiqo ugu horeeyay ciyaarta wuxuu iska ilaaliyay in gool laga dhaliyo, sidii ay kolkii hore kulankii Fly Emirates ay ku dhaliyeen. Wuu iska ilaaliyey difaaciisii adag. Donnarumma qaatay, maxaa la lahaa, high performance, back to back wuxuu soo bandhigay bandhig cajiib ah, kooxdiisa wuu badbaadiyey, chance cajiib oo ku badbaadiyey bilowga ciyaarta oo ilaa afar chance ah isagaa badbaadiyey. Ugu dambeynna kooxda PSG waxaa u suura gashay inay markaana goolka ay dhaliyaan. Fabian Ruiz ayaa gool qurux badan ka dhaliyey, Hakimi aa dhaliyey, Saka soo laabtay, Calafiori baasmanaan soo dhigay, markaana Arsenal way khasaariyeen. Ugu dambeyn caawa waxaa ciyaar xun qaatay ciyaaryahan Lewis Skelly. Skelly wuxuu qaataabo kulamo qurux badan, ugu dambeyn wuxuu qaatay ciyaar markaana xun ayuu markaana qaatay ciyaaryahan Lewis Skelly. Saluto ayaa leeyahay kooxda PSG oo iska xadirisay finaalaha tartanka Champions League. Mucaaradow, kambarkiina waa nii shaqeeyey. Arsenal la champion ma ku guuleysanin markoodii ugu horeeyey. Hambaliyo PSG, xaqiiqatan waa u qalanteen championkani. Finaal adagaa daawan doonaa Inter Milan iyo PSG, waa another match oo finaal kaloo adag, laakiin markii loo fiiriyo gudaha ama markii loo fiiriyo dhalinteena ciyaaraha Soomaaliya ka hadasho, wax uu saameyn u leeyahay malahan, sababtoo ah ma jirto labada kooxood koox ay taageeraan, labada kooxood koox ay taageeraan ma jirto. Mar kale hambalyaa leeyahay PSG, waa iska xadiriseen finaalka, waa u qalanteen. Arsenal seasonkeeduna waa soo dhammaaday, wuxuuna ku soo dhammaaday iyadoo aan haysanin wax koob ah. Arteta kooxdan uu diyaarinayo lambar 9 la'aan waa koox lambar 9 la'aan iyo garab midig la'aan meel ay aadi karto ma jirto. Arsenal caawa way fiicneed, laakiin Lewis Skelly ciyaar qurux, ciyaar oo wuxuu qaatay xun. Merino qaybtii hore kulanka si fiican mu dheelin. 20 daqiiqo ugu horreeyay Arsenal ciyaar teembada si fiican u maamushay, gool ma dhalin, way fiicneed. Qaybtii labaad dib laiskugu soo laabtay, waa loo labay, Ashraf Xakiimi ayaa dhaliyey, Saka dhaliyey, mar kale Calafiori soo galay, Calafiori iyo markaana Trossard. Arteta inuu mar hore keenay waayo 60-kii oo 70-kii uu keenay ee soo galeen substitutiono fiican ay noqdeen, ciyaarta waxay ka bedeleen. Trossard isagaa goolka caawiye kasoo shaqeeyey, Calafiorina tii kale baasbanaan kala soo dhigay oo Saka khasaarina isagaa soo dhigay. Arsenalna waxaa leeyahay seasonkiina xumaa wuxuu ku soo dhammaaday Idinku waa wax koob ah ka guuleysadeen kooxdaas. Sidaan ii sheegay, saaxiibyaalow, way inkaaran tahay, isle way inkaaran tahay. War waxyaabaha qaar Arsenal intee laga haystaa isleedaha? Shan chance la cunaa, chance-kii lixdaad dhalinaa, iyagana kii lagu helaa waa gool. Salute PSG, hambalyo finaalka Championka Inter iyo markaana PSG 29-ka May ayaa inoo balana. Falaqeyntiina toddobaadkani ayaa wax badan uga hadli doonaa. Aada u mahadsantihiin, saaxiibyaal.